Midda kale, isagoo ma madaxweyne isu soo sharaxay? Maya. Ma kitaab buu maray? Maya. Ma ra'iisul baarlamaan buu noqday? Maya. Ma wasiiruu soo noqday? Maya.
Laakiin weliba waxaad ogaataa gala dagaalka xataa madaxweyne
Xitaa midna uma soo noqon. Midda kale, xitaa haddii
Madaxweyne Firdhiye hadduu soo baxo, maayarkaas ina in Cali Qase waa meesha uu ka baxaya, sababtoo ah mucaarad xun buu ku noqday, waa baxaya. Golaha doorashada ugu horeysa baa laga yaabaa inuu ku baxo.
Haye abdo, waxay ahayd inaad Somaliland caadi wada dishaan bay ahayd.
Maya, doorashaa la gelayaa.
Dhulbahanta iyo Kaysaaq iyo mid walba. Somaliland maxaad ula kala hadheen idinku?
Inaad erkaadi, inaad ernoo kaadi.
Qabiilka qaade Somaliland isku isku xeer xataa bay ahayd.
Somaliland laguma shaqaysa hadda. War in adeer, waa ku ixtiraamnay, waa ku respect garaynay. Somaliland meesha ma joogto, Somaliland lagama
Walaalow, raalli ahow, in yaraan kaa qabsado.
Soo kan maayarkeeda jooga maaha.
yaqaano. Somaliland lagama ku jiro.
Kani maayarkeeda soo kan weli shaqaynaya.
War maayarkiinii maaha.
Haldoorow, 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 in yar muri noo gal.
Maayarkan waxaa soo
Hawshaas way noo dambaynaysaa, waa ka wada hadlaynaa hambalyada aan dhammaynay. Waa bal gala dagaalku ma khadkaa kaa xuniyo masaanaa khadkiga xuniyo? Ninkaa gala dagaalka hadalkiisa la maqli maayo.
Waxaan
Maya, inaad erada khadka xyan maraya. Marka waa soo gebagabaynayaa. Marka waxaan idinku soo gebagabaynayaa, waxbaynu wada leenahay. Reer hebel reer hebel joogana male.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Waxaynu dhisanaa dowlad. Dowladdaana waad aragtaan maanta saddex qof oo aan qofna, haddii Ilaahay kuu roon yahay, deegaankan dadkii majority-ga ahaa ama xildhibaanada ku ahaa majority-ga aan ahayn baa soo baxay. Waa hambalyeynaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa hambalyeynaynaa, waa hambalyeynaynaa haddii Ilaahay kuu roon ninkaa dhallinyarada ah ee isaguna halyeyga ah ee soo halgamay, ee guddoomiyaha labaada. Sharaf iyo karaamo. Horey aan u soconno. Wax Soomaali leedahay, dowlad Soomaali leedahay oo Soomaali oo dhani ka dhex muuqato oo qurux badan baynu dhisanaa. Aan hareeraha ka taagnaano. Guul iyo gobonnimo. Horeyna aan u soconnay. Inta hadhayna Ilaahay nabadgelye iyo khayr iyo barakaha inoogu dhameeyo. Waa idin salaamaya.
Sug walaalow, nin weynow, in yar raalli ahow, wax yar baan kusoo noqonayaa, iga raalli.
Ku soco walaal, hay, ku soco.
Horta wiilasha ilmaadeerada ee yani hadalkayga ka daba tegay waa ku mahadsantihiin, qaladkayga waa qaban kartaan, laakiin waxaydan uga daba tegin baan idiin sheegayaa. Reerka aan sidaa leeyahay, qol kastoo leeyihiin iyo qof kastoo iyaga ah, every single day waxay taagan yihiin hebel hadduuna soo baxayn waa tegaynaa. Horta kelmaddaa waa tegaynaa iyagaa keenay. Taa qabsada, anigu mid iga soo goday maaha, waa mid iyaga xaggooda kasoo goday. Daqiiqada ka hor nin weyn intuuna qolkiisa soo furin qoluu saarnaa oo ay hebel Caligaaba ugu qoran tahay. Waxay ka lahaayeen doodoodu waxay ahayd ninkaa idinkaana khiyaameeyey, ninkaasina hadduuna soo bixin waa tegaynaa. Marka maaha, waxaan u arkay reeraan dowladnimo rabinine, ma odhanayo inta systemka ku jirta, laakiin majoritygooda dadka waxaa matala afar iyo shan meel ka hadashaa matasha. Qof reerkaasa oo nin Dhulbahantaa taageeraya, ama Firdhiye ha noqoto ama nin kale ha noqoto, haddaad soo aragtaan anaa xaal kale sii bixinaya. Waxa keliya ay taagan yihiin hebel, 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 hebel yaa nagu qasbo nagu xukumay maaha hebel. Waxani waa doorasho, dowladnimaan wada dhisanay, waxaan lahayn oo dhan baan dhulka dhignay, everything baan zero uga soo bilaabnay bisababkooda. Haddana maca daalika everyday waxay wadaan inay yidhaahdaan uun haddaan ninkaas imanin waxba iskuma lihina, waa tegaynaa, reer hebel meel heblaan noqonaynaa. Marka sababtaanu adeeraya taasay ahayd. Marka nimayo inaga xaalbixinta badan baa inagu badane. Dee qayb kasoo horjeestana waa inaynu helnaa, qayb taageertana waa inaynu yeelana. Inaga joojiya xaalbixinta faraha badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
War waa ku salaamay nin weyn oo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan kasoo jeedaa magaalada Baran.
Absolutely, soo dhowow.
Hambalyo, hambalyo. Waxa weeye gabadhaas hadda hadalkeeda waxaa ka muuqday xataa inay tiri macnaha dadkaas yani waa kasoo jeedaa. Anigu dadka taageersan baan ahay Firdhiye aan oo Jamaal taageersanayn. Macnaha yani haddii lagu yidhaahdo dee dad baa isu xigtaan, ma aha siyaasadda inaa isku raacdaan, laakiin gabadhu dadka ay sheegayso anigu waxaan u arkaa waa dad horgal ah oo meelahaas waa yacni dhuuni qaata ah. Laakiin aniga maanta anoo gobolkaas ka soo jeeda Sanaag Bari
Oo nin Warsangeliya ah.
Oo nin Warsangeliya. Aniga waxaa aniga guddoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jiro Cawl baa la yidhahdaa, anigana waxaa la yidhahdaa Cali Cabdullaahi Maxamed Ciise Cawl.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dad baan isu xignaa. Marka waxa weeye anigu waxaan u arkaa maamulkuna waa maamul tegey. Waxaanu ku faraxsanahay maanta Boqorkii Boqor Burhaan oo soo tahniyadeeyey, maamul goboleedyadii oo kulligood soo tahniyadeeyey, iyo Suldaan Garaase, waa ku faraxsanahay. Marka waxa weeye maanta inta waa in la farxo oo la yiraahdo waxaynu yani intaasoo sano aanu ku jirnay, laba maamul baanu, maamulkaas maamulkaas ka tirsan. Marka waxa weeye hambalyada iyo farxadda waxa weeye in meel kasta looga soo horjeesto. Waxa weeye waa hambalyo. Waqooyi Bari waa tegey, wixii horlana dee waa iska qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, inaadeer. Waa qofkii koowaad aan arko, waa mahadsan tahay.
Waa run, horta gabadhaan la yaabi maayo wiilka hadda hadlayo waa runteeda.
Kelmadda aan idhaahdo, kelmadda inaadeer, dadku waa si faraha dowladnimada muhiim inoo ah. Shaqsi qofku waa taageeri karaa, laakiin anigu caawa ma odhan karo Firdhiye haddii uusan soo bixin dowladdu waa burburaysaa ama waa tegayaa ama waa mucaarad, sax maaha. Marka qof waliba aragtidiisu hadlaa, shimbirtu codkeeda cidaa, qof walibana caqligiisa iyo garashadiisu hadlayaa. Meeshan wax qof ka weyn baa yaalla, wax qof ka weyn baa yaalla. Ummadda intaa la eegay 5ta milyan, 6da milyan ku dhow dhow ee deegaamadaa degta, sharaftoodii iyo dowladnimadoodii iyo noloshoodii iyo biyahoodii iyo caafimaadkoodii iyo waxbarashadoodii iyo baa taalla, taasaa taalla.
Tahay nin weyn.
Waynu ka doodi karaa waryaa maanta horey usii wadi kara, waryaa dadka isu keeni kara, waryaa wax soo qabtay, waryaa kursigaa ku habboon. Sidan aynu kuwanba ugu doorannay, iyagaa kursigaa ku habboon. Cid waliba wayna iska dhex aragtaa sidaynu ugu doorannay maamul.
Awil 12, waad mahadsantahay inaad shaashada garaaca war inoo garaaca wow, shaashada inoo garaaca.
Marka caawa hadduu Jamaal soo baxo waa la shaqaynana, nasiibkiisaa siiyey, xildhibaanadaa u doortay, waxaan kaga hor imaan kara ma laha. Firdhiya hadduu soo baxo waa la shaqaynana, awalna waa la shaqaynana. Marka laakiin labadoodaba maxaa inooga muhiimsan? Dowladnimadeenna inoo tisqaada oo inoo shaqaysa, taasaa inooga muhiimsan labadoodaba, taasaa inooga muhiimsan. Marka aan dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo mustaqbalka aan eegno, laakiin yaynaan noqonin qof shaqsi ku dhegan. Kulligeen oo dhanba yaynaan noqon qof shaqsi ku dhegan, ee aan noqono qof dad dowladnimada u heelan oo dowladnimada dhisanaya oo dowladnimada ku wada shaqaynaya aan noqono. Waana idin salaamaya, waana mahadsantihiin, raallina iga
Intaa maanu garan waaynin in adeer, waan ognahay.
Hadadaan dhowr jeer kusoo noqnoqday.
Laakiin wixii mar haddaa aragtid, maaragtay, timekaas wax kasta anagoo maaragtay diyaar u ah macadaalka hadalkaa waxaa naga keenay, waa aragnaa, waa xishoonnaa, waa isdhaafnaa, qol kasta waxaasaan ka aragnaa. Marka saas daraaddeed dee dowladnimadu waa waxaanu wax ayagii oo dhanba uga tanaasulay dowlad jacayl iyo inaanu system samaysano oo systemka iyagaa dhinacyada iska istaagno. Marka taas true, waa ogol lahay naadir, laakiin sidaan wuxuu aragno oo weliba si ixtiraam leh waa arkaa dadkaygu markay la hadlayaan reerkan reer tolkeena si ixtiraam ay ula hadlaan, iyagana si maaragtay aad moodid dagaal inuu ku jiro iyo iska celi baa taalla meeshay. Marka taasaa naga keenaysaa tii annaguba maanu garan waayin cidina dadka qof qofka afdheeri ma jirto, laakiin in la isxushmeeyo oo dowladnimada laysku ixtiraamo oo walaalnimada laysku ixtiraamo, taasaa loo baahan yahay. Marka waanu soo dhaweynaynaa wax alaale wixii dowladnimo ah. Waaba si afxifta waxaan dhahay qof kastoo soo baxa diyaar baanu nahay inaan la shaqayno, laakiin qof qura dowladnimada hal qofa laguma soo koobi karo. Taana waa kasoo horjeeda absolutely, meel kastana waa kaga soo horjeesanaya. Qof kastoo annaga ka midiina waa kasoo horjeestaa, laakiin qof ka jawaabiyo qof aan ka jawaabin baan leenahay. Waana idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Horta run ahaantii waa sidaa gabadhu sheegaysa, waa run. Waxay u badan yihiin inay leeyihiin haddii Jamaal soo bixi waayo maamulkaas waa la shaqayn mayno. Runtiina Jamaal iyo Abwaan Cabdirashiid waxaa ka raganimo badan oo ka macquulsan oo bulshada dhexdeeda iyo Warsangeli dhexdeesa kaga saameyn badan abwaanka. Meeshaad ninka qaadanaysa nin baad kaga tagtaa baa la yidhi. Taa qudheeda inay Warsangeliga dhexdiisa ku kala qaybinayaan, inay yidhahdaan ninna waa fiican yahay, ninna ma fiicna, oo taa qudheedu xitaa sax maaha. Annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, gaar ahaan Khaatumadii hore, waxaanu taageersannahay oo aad u soo dhaweynaynaa ninka juhdiga badan gelinaya ee dagaalami kara, ee buuraha fuuli kara, ee baasha jiidi kara, ee meesha geyn kara, ee humbaaleyn kara, ee hadli kara, ee yacni wax walba qaban kara. Ninkaasina waa abwaanka wey, abwaanka wey. Marka ninkan isagoo nikatin xidhan buu noo yimi shalay markuu dagaalku socdayna, xitaa weligii Facebook kuma soo qorin Dagaalka Laascaanood waa xaqdarro iyo dhibaata halkaa lagu haya, midna weligii ma odhan Jamaal.
Waa
Haba yaraatee maantana inuu madaxweynenimo noqdo uma diidanin, laakiin waxaanu wadanaa oo aanu ka jecelnahay Abwaan Cabdirashiid. Abwaan Cabdirashiid baana soo baxay.
One word in adeer, xataa wallaahi inuuna xitaa Twitterkiisa taga meel kasta one word xitaa inuuna kusoo qorinin. Waxa kaaga daran waa aqoon-yahanba, waa aqoon-yahan baa lagu leeyahay.
Weligii soo qorin, haa.
Waa how come ba aqoon-yahana your name is Laascaanood dhex fadhiyo aananu danaynaynin? Eesh macnaata waa aqoon-yahan malaayiin Roseforaabaa noo fadhiya oo aanu ka dul tallaabsanay, ma fahamtay?
Nin weyn oo yariida.
Awow, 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 waxaa kaa soo horreeya Dalqaf baan siinayaa.
Marka waa ku salaamaya.
Dalqaf baan hadlaya, markaa kabacdi awow ku xijinayaa.
Baasha baasha dee ballaadhiyo, annaguna idinla joognaayo, waxaanu fahmi karno idinla jaan qaadi karno.
Jira walaal, Waayahay, Haldoorow, Haldoorow, hambalyadaynu wadnaa, waanu ku siinaynaa. Haldoorow, muud noo yargal.
Asalaamu calaykum marka hore.
Dalqafow, kusoo dhawow maadaama aad
Abti, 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 adigu Haydarow oo dee iska dhaadhaco, iska tago, bal meelihii aad idinku deganaydeen iska tag, meeshan lagama rabee. Horta marka hore ummadda reer maxaa ahayday Waqooyi Bari aad iyo aad iyo Soomaali oo dhanba waan u hambalyeynaya, hambalyo ayaan leeyahay. Waa guul u soo hooyatay not only Waqooyi Bari.
Ninkan la meesha lagaga rabo maxaa moqolku ma kii soo qabtay baa isagu moqolku leeyahay?
War maya, war wuu ku naxariisanayaayo, abtibaabad u tahayo.
Orod, orod.
Abtibaabaad u tahay ba lacalla wuu ku nasteexaynaya baan u malaynayaa. Waa ninkan Dalqaf, waa nin Hawiya, waa nin Faqashinaya, hooyadiina waa Habar Yunis, marka wuu ku nasteexaynaya.
Ma isagoo ma isagoo Hawiye ah buu markaa Laascaanood igala hadlaya aniga?
Haa, ka waran.
300, 3000 oo kilomitir u jira saad markaa Laascaanood aniga igala hadashay.
War waa Hawiye deegaankaa wey, war waa deegaanka, waa nin Faqashinaya.
Gudoomiye ka ah, ka waran.
De may, Hawiye Xamar jooga cambuulo ku cunaya, aniga Laascaanood igama sheekeyn karee.
Dhegeyso.
Isagaa Laascaanood buu leeyahay.
May.
Of course.
Naga kaxee kante.
May. Laascaanood inaad lumisaan baa u timaadeenoo.
Isagaa
Haldooro, Haldooro waa nin Faqashinaya, Faqashiniga ma ogolin miyaa? Maxaa saa u leedahay?
May.
Hawiye waa deegaan wey. Waa gudoomiyaha ninka hadda maanta waa nin Faqashinaya.
May meesha waxa u yimaadeen inay horta Dhulbahante Daarood ku diraan bay u joogaan.
War Xamar maxaa keenay? Laascaanood buu leeyahay ninkan.
May, Hawiye meesha
Ascaanood buu degan yahay, Alcad buu degan yahay, gobolka Cayn buu degan yahay, gobolka Sool buu degan yahay, waa nin deegaana wey.
May, gobolka Sool anaa ka imiyo. Haddii Laascaanood laga hadlayo, Laascaanoodna waa caasimadda gobolka Sool weeye. Marka nin Xamar jooga dee inuu halkaa ka hadlo xaq ma Midda kale, halkan meeshan waxaad u timaadeen idinku, meeshan waxaad u timaadeen inaad meeshan baabi'isaan oo Dhulbahante Daarood ku dirtaan baad u timaadeen.
Wareere, waxaana dhegeysan.
Maygaydi miyaa?
Sheekadiina waa la fahansan yahay.
Ninkan
Nafna uma haysaan.
Waa ninkan.
Dhegeyso, waryaa, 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 waa akhlaaq xun tahay.
Xamar baad dowlad ka dhigi lahayd.
Listen.
Xamarta lagu baabaayo, hawada la cunayo dowlad ka dhigi lahayd.
Dhegeyso. Waryaa, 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 oy, oy.
May, de Xamar baad dowlad
Xabadda ma garanaysaa? Aad ay akhlaaq xun tahay.
Dee waxaad ku timaadaa dee inaad waa fudud.
Niyo, xabadda Isaaqa meesha ka tuur, ka tuur xabadda idoorka meesha ka tuur.
Dee Hawiye eeg Dee may, eeg, haddii Hawiye meesha lagu hayo Isaaq laga tuurayo, taasi waa gooni.
Aragto ama gala dagaalka u daa, hala hadlee, bal adigu horseedow soo dhig hadalka bal.
In adeer laba hadal ma istaahilo qofkan hoos naga geyn adeer, dee nin weyno.
Hadalka
Waayo, waxaa sheegaya anigu qof Hawiye ah inuu igala doodo Laascaanood iyo arrimaheeda.
Qofkan hoos uma baahnin. Nin Hawiye isagaa meesha war ninka naga gee hoos naga dejiye in adeer, nin weyno.
Dee gar maaha.
Waaya, waa qaataa marka waa tuur.
Naga gee wax nacdiisa ma dhegeysan karayo, uma baahnin in adeer. Isaaq waa shay oo 30 sano waa laayo haddii la kure kaayadiisa cabee badanay halkan noo Anaga u baahan.
Dalqafoo ku soco, Dalqafoo ku soco, waa tuur.
Asalaamu calaykum mar kale horta.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Dadkan waalan lama soo gashado meesha, waa marka ugu horeysa.
Xitaa xitaa Tuurcaws oo kumatiga ku dagaalama wuxuu leeyahay war ninkaasi waa khaldan yahay, oo Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaq wuxuu leeyahay waa khaldan yahay, muxuu dusha ka doonay? Tuurcaws waa khaldan yahay, soo maaha? Ku soco. Tuurcaws waa nin Isaaqa, xagga hoosuu ka dagaalamaa, qoraalku ku dagaalamaa, laakiin korka ma soo qabsado. Ku soco.
Waka. Maasha Allah. Horta waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Anigu intii aan meelahan ka hadlayay oo dhan waxaan dhihi jiray meeshan waa meeshay Soomaaliya kasoo ifbaxayso, kasoo iftiimayso. Israaca Soomaaliya waa meesha ay kasoo hanaqaadayso. Maasha Allah, maantaanu joognaa kow. Ilaahay waa noo rumeeyey. Dee nimankii degaanka ee reerka maaragtay sida gaarka anigu aan ugu mahad celinayo, ugu hambalyeynayo, waa nimanka aanu isdhallay ee Dhulbahante, sooma idin garan, oo niman goba gob gob dhashay maanta ayay caddeeyeen. Idin faanin maaye, weligeyba dadka ma faaniyo.
Laakiin dee haddaan idiin tilmaamo waxyaalo badan ood gob ku tihiin, it's not the first time, waqtigii ugu horreysay ma aha. 1968kiina laba nin oo de waqtigaa xildhibaanku wuxuu lahaa value aan caadi ahayn, qiimo aada u sarreeya ayuu lahaan jiray 1968kii. Doorashadii doorasho ugu dambeysayba laba nooc xildhibaan baa ka soo baxay oo ku qornaa Laascaanood. Absolutely, nin Jaamac Siyaad iyo nin beesha Fiqishini ayaa qaatay. Soo ma idin garan? Marka ma aha markii ugu horreysay oo aad karaamaysiin reerka ayaan idinla degan ee degaanka idinla qaybsada. Maanta waa maalintii labaad, kuwo kaloo badanna way jiri doonaan insha Allah. Aniga muhiimadeydu taas ma ahayn. Muhiimadeydu waxay ahayd israaca Soomaaliya iyo calanka buluuga inuu Soomaaliya oo dhan min Raskamboni to Looya Caddo uu ka babado insha Allahna. Way soo socotaa, Looya Caddaaba soo dhow iyo Awdal insha Allah ayaa dhowaan soo ifaxaysa oo ifafaaladeedii soo socotaa. Yacni waa saldhiggii Soomaaliya ayay noqotay, caasimadii labaad ayay noqotay, qeybtii militariga ee 26aad ayay noqotay. Yacni inshaaradaydii aad iyo aad waa intii aan hiigsanayay oo dhan ayaa meesha ka soo baxday. Madaxweynaheennana Firdhiyana waa noo soo baxaya insha Allah. Mar hadduu guddoomiyihiisii yimiday, waxay u badan tahay oo aad iyo aada ugu badan tahay oo la rajaynayaa in Firdhiyana loogu xigi doono maalmaha soo socda. Aad iyo aad intaasaan ummadda horta waan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u hambalyeynayaa guushaas ay soo hooyeen deegaankaasi. Weligoodba Soomaali ahaa, weligiinbaad Soomaali ahaydeen, oo dhiiggiina ayaa DNA-giina ayaa ah dhiiggiina Soomaaliya. Karaamo iyo sharaf ayaad mudan tihiin. Taariikhda ayaa idin sheegi doonta, absolutely taariikh idin qori doontaa. Intaasaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha noolaato.